Caawa cawo waay, ar caawa cawo waay. Hadday rag rabtaa suuqa kala iibsigii ummadda mashquulinay waa la soo xiray, waa kaasa ugu dambeeya waa soo xirmay. Mucaaradkoo idil iyo aniga aa ka mid ah iyo taageerayaasha Real iyo taageerayaasha Barcelona, dhammaantood waxay sugi laayihiin inay caawa ciyaarto kooxda Barcelona. Mucaaradkana waddo kale ay u sugayaan, taageerayaasha Barcelona waddo kale ay ku sugayaan. Mucaaradkana waxay rabaan in Barcelona la celiyo. Barcelona hadda haddii ay barisadan caawa kulligeed faraan noqonaya, intaasay ka cararayaan mucaaradka, halka taageerayaasha Barcelona ay sugi laayihiin Barcelona u dheelaysa. Iyaga laba mid un dan u ah: inay Baar ka bariso, in Olmo uu haddana bandhig fiican ula yimaado sida bandhigii kii hore camal. Hadda wax cid mashquulinaysa malaha, suuqi waa xirmay, cadaabka halaag leh hadda dhacay. Wax kale hadda la sugayo ma jiro oo ilaa January wax suuqa oo furnaan doono ama suuqa ilaa January ka sokow ma furmi doono suuqa. Marka muuqaalkan waxyaa far badan ku sheegi doona yaa ka mid a taageerayaasha Arsenal oo iyagana sugi la kooxdooda Arsenal. Muuqaalkana kuu sheegi doono hadduu Ilaahay rabo. Sidoo kale kooxda la yirahda Manchester City oo iidan ka mid ah kooxaha maanta dheelaya oo iidan wax badan kaaga sheegi rabo hadduu Ilaahay rabo. Kooxdan waa kooxda ugu cadow ugu badan lagu yahay waay, kasoo bilow kooxda ugu yar ilaa ay kooxda ugu weyn. Waa kooxda keliya oo aan rabin inay badiso. Sidoo kale muuqaalkan waxyaabaha aan kugu sheegi doono hadduu Ilaahay rabo waxaa ka mid ah intii suuq kala iibsigan uu socdo kooxihii faa'iiday. Manchester United shax ay soo bandhigtay kahor kulanka Liverpool anaa yaabay. Hadday shaxdaas bis ay kusoo galaan, inkastoo aysan suurtagal ahayn umaleyna midkaas gadaal laga keeni doono, haddana hadday Manchester shaxdaas kusoo gasho, Manchester United wax badan laga filan karaa, inkastoo Liverpool aysan ahayn igu soo ord. Sidoo kale Chelsea iyo Enzo Maresca, Enzo Maresca intaas oo shaxa kuusoo tirin doonaa, xitaa adiga waa ku xanaaqi doontaa hadduu Enzo Maresca intaas ku qaban waay. Midda kale Chelsea hal mid aa idin sheegaa: madaxweyne yani waxba muusan kaa karan oo lacagtii ti aad idinku bixiyey. Maresca waa idin jooga, kulanka ku dambeeya waa raaxaysteen. Enzo Maresca intaasoo player u joogto oo boos walba waa haystaa. Marka haddii Enzo Maresca seasonkan ugu yaraan xitaa Chelsea usoo saari waayo UEFA Champions League, horyaal iyo filimkaas maba dhawey, haddii xitaa ugu yaraan uu usoo saari waayo UEFA Champions League Chelsea, meel kale laga haystaa. Ilaahay caafiya Chelsea. Markaas muuqaalkan hadduu leedahay waxyaabo fara badan kuu sheegi doonaa, ilaa iyo lix qodob ilaa iyo todoba qodob aa muuqaalkan kuu sheegi doona oo inta hadda ku sheega banaanka. Marka adi maxaa laga rabaa? Haddii marka aadan muuqaalka wiil laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan, follow dheh, hana ilooban barteen YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka u furto. Waa mahadsan tahay. Okay, horta intuu suuqan socday koox walba waxay qaadatay hal player. Ilaahay waa ka dhigay xitaa hal player iyo koox ka badan ee koox walba ay qaadatay. Midda ugu yar hal iyo koox hal nin ay qaadatay. Mbappe wuxuu ka mid ahay markii suuqa iibis ugu socday haddeertaan oo xirmayay playerkii ugu saameynta badnaa ee koox intuu kasoo tago koox kale ku biiru ahay, weliba si free ah ugu biiray. Marka Mbappe wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid ku biiray, wuxuu ahaa midka ugu saameynta badnaa. Sidoo kale maxaa la sheeg, Barcelona iyadana waxay qaadatay Olmo ay qaadatay oo asagana ahaa mid saameyn leh. Sidoo kale De Ligt ay qaateen kooxda Manchester United intuu suuqa uu socday. Sidoo kale Olise ay qaateen kooxda Bayern Munich intuu socday suuqa. Sidoo kale Joao Felix ay qaatay kooxda Chelsea intuu socday suuqa kala iibsiga. Sidoo kale Julian Alvarez oo ahaa xidig qaar ka mid ah xidiga ugu muhiimsan ee Man City ay qaateen Atletico Madrid. Sidoo kale difaacii Euro ugu saameynta badnaa Riccardo Calafiori ay qaateen kooxda la yiraahdo Arsenal. Sidoo kale Alisha Lehmann ninkeeda wuxuu ku biiray kooxda Juventus. Sidoo kale Enric Shuluq asagana wuxuu ku biiray kooxda Real Madrid. Waxaa playerkii isdhaafsadeen waa kooxa. Sidoo kale João Neves, cunugan laacib waay, waxaa qaadatay kooxda la yiraahdo PSG. Sidoo kale Amadou Onana asagana wuxuu ku biiray kooxda Aston Villa. Sidoo kale Gallagher asagana wuxuu ku biiray kooxda la yiraahdo Atletico Madrid. Manchester City oo idin qaatay kaliya hal player, waxayna qaateen ninka la yiraahdo Safi oo ahaa xidig khatar badan leh. Maxaa marka intaan kadib maxaa marka dhacay waaye? Victor Osimhen iyo habeenkii xalay ahay uma qurux badnayn taageerayaasha Chelsea, waayo waxay sugayeen maadaama ninkaas Al Hilal ay qaateen Ivan Toney, waxay isdhahayeen Osimhen cidii ka xigta malaha marka idinka qaadan doon. Laakiin Osmaankii waxa waa diiday inuu Chelsea ku biiro sababo jiro lacag awgeed. Marka ugu dambeyn ninkan waxaa waaye xalay wana dhafri oo wax natiijo ah muusan soo kordhin. Waxaa ogtihiin maalmihii ugu dambeeyey Alhilaal u socota Victor Osimhen, haddana Chelsea ku dhow, haddana Alhilaal, haddana saan. Ugu dambeyn wax halkaas ka dhacay oo dhacay ma jiro. Maxay marka Chelsea booskaas faa'iidadiisa ay heshay? Horta Chelsea eberta u darnaa lahayd oo wax xanuun badan ay lahayd haddaysan Sancho heli lahayn, ninka kale aysan heli lahayn. Maxaa dhacay marka? Waaye Chelsea waxay gacanta ku dhigtay Sancho. Sancho player tayo uu ahaa markuu Dortmund joogay, wuxuu ka mid ahay daa'irada ugu fiicnaa, laakiin aabe waqtiga la degay. Maxaa dhacay? Markuu intuu joogay kooxda Borussia Dortmund wuxuu dhelay 158 game u saftay, wuxuuna dhaliyey 53 gool dhaliyey, 67 goolna waa caawiyey, taasoo la micno ah markuu Dortmund joogay wuxuu ahaa xilligiisa ugu fiicnaa ama primekiisa la dhihi karaa. Markuu Man United imaada balaayo uguma horen oo inta badan la playerada Man United imaada inta badan ma toosaan. Muuqaalkan ayaan kugu sheegi doonaa dhowr player oo inta United imaadeen ku fashilmay markay imaaneen laacibiin ahay. Marka United wuxuu u saftay 83 kulan, 12 u dhaliyey, lixna waa caawiyey, taasoo la micno ah In halkaas uu eber ku ahay. Maxaa marka dhici doona marka? Waayahay, Chelsea uma baahnidin Victor Osimhen, aamina. Waa haddaa shaxdiin aamintiin waay. Maxaa see kusoo galay Chelsea? Waayahay, ani goolhayaan ma jecel, hala iga bedelo, iskaba dhex xitaa Sanchez iska dheh. Labada daafac Colwill iyo Fofana aaday ula qabseen labadan marka Chelsea dhalis khatar waay. James iyo Cucurella, Enzo Fernandez, Palmer iyo Caicedo waaba midii maalaxaas ay lixdii ay ku badiyeen, waaba shanta miya ay ku badiyeen, lixdii ay ku badiyeen waay. Madueke, Jackson iyo Felixson. Shaxdan meel laga taabto malahan. Waa taa maalin ku dhahay si shaxdan sida yahay keli iga bedel Mudryk ama Felix iyo ken ama Net iyo ken, waataan dhahay ahayd. Marka shaxdan taabasho ma lahan. Hadday noqoto qof yaala taabana, hadday noqoto Sanchez hala bixiyo oo goolhayaha kale magaciisa waa iga maqan yahay, midkaas Chelsea ha keento. Waa hadday yarto Chelsea faa'iido waay. James dhaawac la waay, laakiin markuu James joogo Chelsea khatar waay. Korilahaas midka Gusto la waa jilcan yahay kaas. Okay, shaxda labaadna waa tanaa. Waxaa waaye waa Jorgensen waaye, waa Baradhashiila waaye, waa Adebayor waaye, waa Gusto iyo Vega iyo Hale, Okuku, Lavia, Neto, Sancho iyo Gui kee dhahayen waay. Marka shaxdaanna waa shaxda labaad ee Chelsea kusoo gali lahayd waay. Shaxda labaad taa shax jilca maahan, intaan badan haysan. Car hadda Arsenal shax noocan camal kusoo gasho waa kaasay ma haysato. Marka waxaan kuu sheegaa marka waayahay Man United inay tahay koox balaayaan kuu sheegaa oo playerada markay Man United qaataan waa sababta badanaa Man United playerada ugu jaakaraan asleeya, waa sababta masaaxo player shidan oo koox kale ku fiican imaanay. Markuu Man United u imaado, playerka intuu yaqaan xataa waa ka dhumaysaa. Hadda Sancho, Ilaahay ka casi, Dortmund ku imaanay laacib uu ahay, waa la xiiseynay. Man United imaado waa damay. Alexis Sanchez umow markaa sheekeynay Arsenal suku waa ogeeday laacib uu Arsenal ka ahay. Xataa Arsenal waxaa xasuustaa soo dhaawacan ah mar la siiyo jilib qabsanaa la sidel. Waxaa kamid ah Donny van de Beek kamid oo Ajax khatar ku ahay. Paul Bailey, Pogba markaa sheekeynay markuu imaado asagana waxaa formkiisa dhumiyey. Angel Di Maria abaa abaa isagana wuxuu ahay dadkii formkooda dhumiyey. Memphis Depay isagana sidoo kale wuxuu ahay dadkii u kalkacsaneed oo markuu inta dambe. Romelu Lukaku isagana ma xumeen, waa rawnay. Marka Wilfried Zaha ka waran, yaa ka fiicna Wilfried Zaha? Xifrad uu lahaa waa aragt. Haddana markuu United imaado wuxuu dadka dambe ku jira. Marka waxaa waaye wax qurux badan maysan u ahayn. Badana ciyaartooyda halkaas aad wayna ka shallaayeen bandhigooda, iyagoo liiteen meesha kasoo tageen. Maanta iyadan waxaa dheeli doonto The Gunners, Arsenal. Arsenal waxaa waaye xalay iyagana farxada ku socdaan oo waxaa inta suuq ay socday waxay qaateen ugu yaraan saddex player ay qaateen, waa Neto iyo Merino iyo Raheem Sterling oo amaah ay ku qaateen. Marka Arsenal galabtii la balansan tahay, waxay la balansan tahay Brighton Hove Albion. Markaan ku dhaha magacaas waa naxday miya? Brighton Hove Albion kooxaha Premier League waxay ku jirtaa ugu khatarsan ku jirtaa yaryarka ah. Igu soo orod maahan, dhibic inay ka qaadatid wax aad adag waay. Koox mataa bisa ka badin karta ma ahana Brighton, koox walba ma ka badin karto. Marka Brighton Hove Albion ay la ciyaarabaan. Brighton Hove Albion new inaad badanaa wax ma xasuusti tan. Brighton Hove Albion waxaan umalaynaa kulanka ugu dambeeya Man United inay iyaga ka badiyaan umalaynaa oo xilli ugu dambeysay goolka dhalinayn. Yes, iika waay, Mitoma had soo xasuusta, iiga waay. Marka bal fiir, United ay garaaceen. Marka Brighton Hove Albion koox ugu soo orod maahan. Arsenal waxyaabaha kooxaha kale Premier League ay dharta waxaa waaye waa William Saliba waay. Kulanka ugu dambeeya wacdar uu sameeyey William Saliba keliis miya? Waa maya. William Saliba iyo Gabriel waay, waa laba daafac oo jooga waay. Arsenal sanadka la soo dhaafay inay goolhayaha ugu fiican inuu qaato ninka la yirahdo Raya iyagaa ka dambeeyey. Marka laga soo tago galabta in Arsenal ay dheelayso galabta miya, weliba duhurka waaba 8 saac iyo bar miya waay. Marka Arsenal, midda kale Arsenal xalay inay Raheem Sterling qaataan ani ahaan aad ugu faraxsan, sababtoo ah Sterling Arsenal wax badan u qaban doonaa. Waxaa waaye waxyaaba u qaban doona waxaa kamid ah ninkan waxaa waaye Arsenal inta badan ma haysato, yani nin u fadhi ma haysato. Hadda Saka kale qof weyn u fadhiya Saka ma jiro. Saka kale oo isaga fadhiisan karaa. Sterling markuu kusoo galo garoonka wax badan uu qaban karaa, rigoor uu ku keeni karaa, waxaa waaye gool uu ku dhalin karaa, uu ku caawin karaa, ciyaarta wax ka bedeli karaa. Sterling nin la eersan kara maaha, City uu ku ah waa awooda, laakiin asaga ciladiisa waxaa waaye inuu wax khasaarana uma bis. Sidoo kale Liverpool iyadana way dheli rabtaa oo Liverpool maanta may dheli waa may. Liverpool waxay ciyaari doontaa beri oo ah 1da September, waana kulan qof walba uu sugi layahay waay. Kulankaas wax badanaa ka dhihi doona insha Allah. Ilaahay beri naf ha igu gaarsiiyo ama nabad hana ugu gaarsiiyo keligii miyo dhammaantiinaba. Marka kulankaas hadduu Ilahay rabo arki doonaa, waana kulan derbi ah oo labadaas kooxood u dhexeeya dhihi karaa. Labadaas kulan waayo cadaawad zaa'id ah ka dhexeysa. Marka meesha u socda halkaa marka waayahay waxaa dheli raba galabta caawo aan dhehe caawo 12-kiina taa malina waxaa dheli raba kooxda Barcelona. Maxay dheli rabtaa La Liga? Maxaa waaye kulankeedii afaraad waay oo haddee baris maxaa noqonaya kulankoodii afaraad oo xiriira inay badinayaan waay. Maxaa dhacay? Barcelona haddaa kule ka hor saddexda kulan ee ugu dambeysay ciyaarayeen gool isku mid ay ku badinayaan oo ah 2-1, 2-1, 2-1, 2-1. Marka Barcelona waxaa waaye Hansi Flick iyo ciyaartoydiis aad iskula qabsadeen oo waxaad dareemaysaa inay u ooman yihiin guul. Hadda fiiri kulanka hadda ugu dambeeyey maxaa dhaca marka waaye Lewandowski gool dhaliyay ciyaarta oo 1-1 ah miya? Ciyaarta 1-1 ah Lewandowski gool dhaliyay, saas umaleyna, saas uma xasuustee. Markaasaa markuu Lewandowski gool dhaliyay waa goolkii Lewandowski inta dhaliyay laga diidaa oo Koundé qaladka la dhahay waa noo dhigay. Bal fiir goolkaas marka laga diiday isla markii gool kale haddana ay heleen. Waa rag u ooman inay gool dhaliyaan waa ciyaartan ay dilaan waa.
Halka Barcelona marka hore aa kusii jirtay inay baasboojo ah wado, kadibna waxaa waaye aysan ciyaartaas 0-0 ku dhamaato ama wax gool la dhali waayo. Bal Hansi Flick kooxda waxyaabaha kusoo kordhay waxaa kamid ah kooxda gool u oomantaaba, mid kasta gool u raadinaaba, Pedri gool u raadinaa, waxaa waaye Raphinha gool u rabaa, Lamine Yamal gool u rabaa, ciyaartoo dhan gool rabaa. Barcelona waxay ciyaari doontaa caawa kulan kale oo La Liga oon u muhiimsan. Marka kulankaas iyo sida uu dhici doona iyo guusha iyo wax walba oo kulankaas ku saabsan hadduu Ilaahay marka ciyaarta dhacda arki doonaa oo ma hor dhici doona. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu sheegay intuu suuqaas kala iibsi uu furaa, wuxuu sheegay in Garcia uusan meel u soconin, uu kooxda sii joogi doono, taasoo la micno ah Garcia uu dib u soo laabtay, wuxuuna ka mid ahaan doonaa daafacyada kooxda ee haysta kooxda Barcelona. Marka midda kale waa tanaa shaxda Manchester United idiin sheegaya. Inkastoo waxaan ku inkastoo ay suurtagal inaan waxaan ka waday Ugarte in lagu soo bilaabo suurtagal ma waayo, playerka markuu cusub yahay gadaal inta badan laga keenay. Laakiin hadda markaa fiirisid shaxda Manchester United, shax xun ma ahan, waana shaxdii aan u riyaqa maalinkii waaye. Fiiriya, ninkaas la yidhahdo Amad uma qalmo inuu fariisto, ilbiriqs inuu qalmo. Sidoo kale Mainoo khatar waaye, Mazraoui asagana khatar waaye, De Ligt iyo Martinez daaficooda inay isla qabsaan bisa u dhiman, Luke Shaw inaba caadi maahan, Onana waa fiican yahay, Rashfordkaas caajislow waaye. Haddii wax la bixina Rashford iga bixi, Garnacho iyo keen, ama Rashford ba half kan hor la orod haddii la dheelo. Zirkzee asagana waxaa waay gool uu oomaya oo dhinac caadi maahan. United marka kulan weyn ah hor yaallo macallin Ten Hag, waxaa waay kulan ciyaar ma hor yaallo Liverpool hortaan oo faltan kala dhacay oo hadda kahor maalmihii ugu dambeeyey todoba laga kiciyey. Calaa taxaal kulankaasi wuxuu dhacday hadduu ilaahay insha Allah arki doonaa. Sidoo kale City oo idan dheeli doonto caawa 1:30. City waxaa waaye waxay ka mid tahay kooxaha ugu adag horyaalka Premier League ugu adag, maxaa waaye kooxda ugu adag horyaalka Premier League waaye. Iyagana way ciyaari doonaan, waxaana usoo laabtay xidigooda macalimu Rodri. City sanadkan koox walba la dagaaltami doontaa, iyadoo loo diidayo in markii shanaad ay ku guuleystaan xiriir ah. Hadday markii shanaad ay qaadaanna waxaa wax iska caadi noqon doontaa, waayo 4 sano xiriir way qaadan. Calaa asxaabtay qaali, aad umahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa marka inaan halkan kasoo koobi doono muuqaalkayga maanta. Haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilaawan barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo ag marka u furto YouTube. Waxaa nooga dhiman 60,000 ma soconnaa? Waxaa nooga dhiman keliya wax ka yar 4000 miya aa nooga dhiman, 3000 miya. Marka waa mahadsantihiin, intaasna adinkaana soo gaarsiiya ilaah ka sokow. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.